Waxaan xarigjar u sameynayna shirkadda Hass Petroleum.
Shirkadda Hass Petroleum oo bixisa adeegyada shidaalka, dhaqista gaadiidka, gaaska cunnada lagu karsado iyo adeegyo kale ayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee dowladda Jubbaland ka hirgelisay xarumo ay bulshada ugu adeegi doonto. Xafladda xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Jubbaland, guddoomiyaha degmada Kismaayo, mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkadda Hass ayaa dhidibada loo taagay sanadkii 1997-dii, iyadoona Soomaaliya xarumo ka furatay sanadii 2013-kii. Agaasimaha guud ee Hass Petroleum, Cabdiraxmaan Cali Axmed, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, isagoona ka sheekeeyey taariikhda Hass Petroleum.
Waa bilowgii, laakiin insha Allah wax ka badan baa shirkaddu qaban doontaa. Haddaan shirkadda taariikhdeeda in yar dib ugu noqdo, shirkaddu waa shirkaddii Soomaaliya Soomaaliyeed ee shidaalka la yidhaaho balay shidaalka ay Afrika 11 dal oo Afrika ay ku joogto iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Shirkaddu waa shirkad ballaaran, wadamo badan bay ka furan tahay oo gas stationna ku leedahay. Waa shirkaddii u horreysay ee dagaalkii kadib ka furta gas stationno magaalada caasimadda dalka Muqdisho, Hargeysa caasimadda labaad, meesha la yidhaha haddii Ilaahay ku roon yahay Garowe, Kismaayo, maaragtay runtii Gaalkacyo, Boosaaso, Laascaanood, meelo badan bay ka furtay shirkaddu gas stationno ama kaydad shidaal lagu kaydiyo oo ay ka soo qabatay dalka. Runtii waxaa nasiib maanta aan u yeelanay magaalada Kismaayo inaan labadii gas station oo u horreeyey aan ka dhisno oo car washyadoodii, change oilkii, LPG gaaskii cuntada lagu karinayay shirkadda u horreysay dalka soo gelisay bay ahayd Soomaaliya. Bahalka la yidhaaha lubiskii ama saa u taqaanaa oolyadii iyo waxeedii keentay. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta magaalada Kismaayo labadii mowquuc ee u horreeyey ka dhisno oo aan ka soo dayno gas stationadii oo furan. Saad ku arki doontaan kan iyo mid kaleoo dhinaca naga sii xiga labadaba. Waxaa la mida oo aan soo wadnaa hadda insha Allahu tacaala isna sida ugu dhaqsan aan bilaabaynaa kaydkii Soomaaliyeed ee ka dhisnaan jiray magaalada Kismaayo oo aan isagana dhisna degdeg uga bilaabi doono haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Waxaan aada ugu faraxsanahay caasimaddii saddexaad ee dalka marka maamul goboleedada laga baxo ayay ahayd magaalada Kismaayo. Warshaday lahayd, waad garanaysaan, warshaddii kalluunkay lahayd, waxay lahayd warshaddii lo'da laga dhoofin jiray bay lahayd. Meesha ugu lo' dhaqashada badan bay ahayd dalka, uguna beeraha badan. Marka saddexdii nimce Ilaahay abuurayba saddexdaba Ilaahay uu ku kulansiiyey. Waa baddii oo halkan oo kalluunka aad gacantaada kula soo baxayso, waa berrigii oo beerihii iyo nimcadii adduunka yaallaan, waa xoolihii. Saddexda dhaqan ee Soomaalidu lahaydba waa yaallaan. Macdanta kale dalkao dhan bay ka xidhan tahay, waa la gaari doonaa iyadana insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan furitaanka xarunta Hass.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa una mahadcelinaynaa shirkadda Hass Company oo maanta laba xarumood ka xarig laga xarig jarayo magaalada Kismaayo. Runtii waxaan leenahay waa shaqo loo baahnaa, maxaa yeelay magaaladan waa magaalo wax soo saar, waa magaalo ganacsi, waxayna u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in la maalgeliyo. Cid kasta oo magaaladan maal gashanaysa annaga qiimo gaar ah ka maamul deg ahaan bay noogu fadhi, degmo ahaan bay noogu fadhidaa. Marka waxaan leenahay Hass waa mahadsantihiin. Shirkadda Hassna waa shirkad taariikh weyn ku leh dalka Soomaaliya iyo waddamo badan oo dariska ay degan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa xarumo casri ah iyo waxa ka dhiman oo dhammaystiro, iyo sida agaasimuhu sheegay haamihii kaydka shidaalka Soomaaliya oo dib loo howlgeliyay, fursad weyn bay u tahay dadka reer Jubbaland.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Jubbaland oo munaasabadda hadallo ka jeediya ayaa shirkadda Hass uga mahadceliyey inay xarun ka furato Jubbaland, iyagoona geeska kale ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in deegaanada Jubbaland ay maalgashtaan.
Saaka farxad weyn ayay noo tahay maadaama aan xarig ka jarayno shirkadda Hass Petroleum oo laga fura Kismaayo. Shirkaddan Hass anu ma doonaya taariikhdiisa dib inaan u baaro. Waxaa keliya aan farxad noo tahay saakay aan u hambaliyeynayo, aan u ducaynaynaa, aan leenaha baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idin barakeeyo. Ganacsiga nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam ayaa u barakeeyey, marka idinkana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Tan labaad, maadaamaan saaka xafladan xarigajarka shirkadani, waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo ganacsiga. Ganacsiga sidaa la socotaan ayaamaan dowlad goboleedka Jubbaland maalin maalin kasii dambeysa waxaa maalgelin lagu soo sameeya magaalada Kismaayo. Taas waxaa suurtageliyey amniga aan haysano ayaa kowka ahaa iyo maamulka wanaaga ama maamulka suuban aan haysano ayaa suurtagal geliyey. Sababta qofka inuu maalgashi ku sameeyo meel aan waxaa weye amnigiisii ama maamulkiisi aan wanaagsaneyn, cid hantidiisa kusoo khasaarayna ma aha, laakiin waxaa keentay maamulka wanaag aan haysano iyo nabadgelyada aan leenahay. Tan labaad, ka ganacsi ahaan, ka wasaaradda iyo rugta ganacsiga waan soo dhaweyneynaa dhammaan ganacsatada dibadaha iyo gudaha. Waan soo dhaweyneynaa biduuni shuruud, annaga aan shuruud ku xidhaynin inay maalgashi kusoo sameeyaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Waan soo dhaweyneynaa annagoo wax shuruud aan ku xidhaynin.
Marka ganacsatada ay ugu horeyso Petroleum, Hass Petroleum iyo kuwa kale, waxaan leenahay kusoo dhawaada Jubbaland, sii dhiirigeliya shaqadiina, sii wada shaqadiina, sii derdergeliya. Dowladda Jubbalandna insha Allahu tacaala garabkeena ay tahay. Aad baad umahadsan tihiin.
Kambaniga Hass meeshan maanta aan u xadhig jarayno, shalay say u ekayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay, oo intaan la gaarin ba dhaqdhaqaaqii iyo businesskii, bilicdii iyo quruxdii magaalada ayay qeyb ka qaateen oo soo noqotay. Oo waxaan meeshaan taagannahay waa facekii magaalada. Faceka magaaladuna wuxuu u baahan yahay dhammaan ganacsatada dhammaantood inay saan u qurxiyaan. Cid walba oo Jubbaland rabta inay maal gashatana, dowladda Jubbaland waxay diyaar ula tahay inay soo dhoweyso.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kisma.